Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanihii la magac baxay La Dagaalanka Nuurka, qeybtiisii shanaad. Kusoo dhowow channelka, walaal. Wuxuu Beerag aaminsan yahay haddii Soomaalidu qaadato shareecada Islaamka in dhibaatooyinkooda oo dhami ay u milmi doonaan sida cusbada ugu milanta biyaha. Sidoo kale waxay helayaan midnimo, taasoo siinaysa quwad iyo sharaf. Sideen u aqbali karnaa in dhulka kheyraadka intaas leeg leh in uu gacanta u galo cid annaga naga mabaadi duwan? Way jiraan Soomaalida rag leh hami ay ku yagleelaan dowlad dastuurkeedu yahay Qur-aanka, waxaanse ka xignaa dagaal. Wuxuu yidhi: "Waxaanu nahay qoom wax akhriya waxna darsa. Qur-aanka ayaanu baadhnay, waxaanu ka helnay sir suuradda labaad aayadda 120aad, taas oo aanu kala baxnay in haddaan Soomaalida ku qancinno inay raacaan nidaamka yaga in ay waayayaan gargaarkii iyo guushii Alle. Markaanu taageerayno doorashooyinka Somaliland iyo hirgelinta federaalka, nagama aha jacayl ee waxay naga tahay in aanu kala dhex gelayno iyaga iyo rabbigoodii u gargaari lahaa." Beer wuxuu sidoo kale carabka ku dhuftay in Somaliland federaalka ku dirqin doonaan. Mar dambe oo aan iska daba qaaday London, Hargeysa, Ankara iyo Nairobi ayaan ogaaday in kaaliya xoghayaha arrimaha dibadda waaxda Afrika Johnson Carson in laga codsaday inuu madaxweyne Barack Obama ku qanciyo in Somaliland lagu soo daro ciyaarta federaalka. Waxaa la unkay guddi uu hogaaminayo Senator Donald Bayne oo ah xubin ka tirsan aqalka sare ee odayada. Wuxuu soo casuumay dhammaan darafyada Soomaalida, waxaase shirkaas diiday oo ku gacan saydhay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Senator Bayne wuxuu shirkaa kaga hanjabay luqad ka aradan diblomaasiyadda, isagoo yidhi: "Somaliland waanu ciqaabi doonaa oo waxaanu ku sandullayn doonaa federaalka." Shirkaas kadib waxaa dusay xoghayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Kulmiye, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo kulan qarsoodi ala qaatay Beyne. Markii dambe January 2010 waxaa Washington tagay gudoomiye xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iyadoo halkaas marayso ayuu Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed BBC-da uu waraysi siiyey isagoo Siiraanyo ku duray inuu weligiiba aaminsanaa fikirka gooni ugoosadka. Wuxuu BBC-da u sheegay: "Wakhti aan madaxda ka ahaa SSDF ayaan Siiraanyo oo gudoomiyaha SNM ahaa u soo jeediyey in aanu midowno. Wuxuu igu yidhi Siiraanyo, midoobi mayno oo xisaab 60kii iga qaldantay ayaan saxayaa." Markaa ninkaas Siiraanyo weligiiba gooni goosadka ayuu aaminsanaa. Axmed Siiraanyo ayaa maalintii xigtay iska difaacay idaacadda VOA-da, isagoo anigu weligiiba federaalka ayaan aaminsanaa oo xataa warqadii aan federaalka kusoo jeediyey waxaan qoray 1991kii oo waa la heli karayaa. Arrintaas iyo dabeerihii Siiraanyo ku kacay isagoo musharaxa madaxweyne ahaa iyo sidii loo maareeyey ee bulshada loo jiheeyey waxaan u dhaafayaa bulshada. Si kasta oo loo dadaalo, haddana rabitaanka federaalku si wacan ugama hirgelin Somaliland. Waxaanu garan weynay waxaa hortaagan. Qoladiise waxay tuhunsan yihiin in ay halkaa ka taliso awood qarsoon oo tooda ka xoog iyo xeelad badan. Kadiisa ayaa laygu diray inaan hawl ka soo fuliyo Kambaala. Waxaa la doonayaa in lagu qanciyo dhalinyarta wax ka barata Uganda sidii ay ugu biiri lahaayeen ciidamo loo dhisayo Soomaaliya. Waxaan fadhiista xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Kensenia si aan u ugaadhsado dhalinyar han leh oo aan ciyaarta u soo geliyo. Dhalinyar badan kumaa niyad samayn in ay fikirkan ila qaataan. Si kaste oo aan ugu beerlaxawsado Museveni ku dayda isagoo dhalinyaro ayuu Uganda qabsaday, ma helin cid iisoo dabacda. Ujeedka iyo qorshu wuxuu ahaa in la helo 500 oo wiil amba ugu yaraan 200 oo isku aragti ah, loona layliyo saraakiil ciidan oo markii loo baahdo dalka xukunkiisa qaban kara, si looga sii xijaabto Shiinaha oo faro kulul kula jira geeska, amba inuu qorshe B u noqdo madaxda maqaarsaarka ee Soomaalida Koonfureed haddii ay ka leexdaan jidka loo jeexay. Waxaan ka soo dhoofay anigoo ku hungoobay iskudaygaygii, inkastoo aanan hawsha keli ku ahayn. Sidoo kale dadaalo ayaa laga waday Jabuuti, Itoobiya, Suudaan. Mar dambe ayay gabadh afhayeen u ahayd wasaaradda dibadda Mareykanka ay shaacisay in lagu guulaystay qorshihii Soomaalida loogu dhisayay ciidamo xirfad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.